Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, maanta waa maalintii sideedaad, maalintii ugu dambeysay barnaamijka Cycle for Autism, maalintii ugu dambeysay. Alxamdulilah, waxaan sameeyey 10-kii kilomitir aan sameyn jiray maalin kasta. Totalka inta kilomitir aan jaray hadda waxay noqotay 123. Waa mahadsantihiin dhammaan dadkii sponsorshipka ii sameeyey, aad ay u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga kusoo afjaro. Waalidiinta haysta carruurta autismka, autism cudur ma aha, waa wax Ilaahay keenay, waa xaalad wax la daaweyn kara ma aha, laakiin carruurta waxaa la bari karaa xirfadda nolosha. Waa canugaaga haddii uu helo caawinaadda saxda ah ee uu u baahan yahay inta uu yaryahay. Sidoo kale waxaa jira waalidiin badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, laakiin aan doonayn carruurtooda inay caawinaadda saxda ah la siiyo, sababtoo waxay ka cabsanayaan inaan lagu caayo. Walaal, canugaaga xaq ayaad ka gelaysaa. Canugaaga wuxuu u baahan yahay caawinaadda inaan la caawiyo, wuxuu xaq u leeyahay caawinaaddan. Adiga ha ka hor istaagin, u dalab caawinaadda. Iskool kasta waddankan Ingiriiska caawinaad ayuu dhiibaa, carruurtaasna caawinaada la siiyaa. Fadlan ha ka hor istaagin canugaaga. Gaarsii waalid kasta oo ay is leedahay carruur autism ay haystaan si ay ugu dalbaan carruurtooda caawinaadda ay xaqa u leeyihiin. Waxaa lagu jiraa xilligii fasaxa. Waxaan samayn doonaa barnaamijyo badan oo aan ugu talagalay dhallinyarada inay ku mashquulaan xilliga summerka. Barnaamijyadan waxaa ka mid ah go karting oo carruurta aan u wadaayo 16, 29-ka bishan aan ku jirno, dhowr maalmood kabacdi, insha Allah. Waxaan kaloo sameynaa paintballing oo aan carruurta u wadaayo, iyadana waan sameynayaa. Waxaan kaloo sameynayaa National Museum of Computing aan carruurta u wadaayo, waa barnaamij waxbarasho, insha Allah. Waxaan kaloo aadaynaa oo carruurta aan u wadi doonaa National Maritime Museum, waa halka North Pole ay kaga dhacdo South Pole. Meeshaas waxay ku taallaa Greenwich, xaafad la yirahdo oo ku taalla magaalada London. Insha Allah ciyaalka meeshaas ayaan wadi doonaa. Barnaamijkaasna waa barnaamij waxbarasho, insha Allah. Waxa ugu muhiimsan oo kale oo aan samayn doono waa short films oo ku saabsan cyberbullying, kuwa ku saabsan safety social media, kuwa ku saabsan mataqaana diini, sida xushmadda waalidka, akhrinta Qur'aanka, faa'iidooyinka ay leeyihiin, waxyaabahaas oo kaleeto aan samayn doonaa. Marka haddii carruur aa haysato oo aad ku nooshahay areada Wandsworth, fadlan message iisoo qor, ama YouTube-ka ama Facebook ama Twitter ama Instagram, intaba waa ka helaysaa. Fadlan ila soo xiriir haddii cunug aa haysato. Cunuga waa inuu ahaado under 18, 18 sano iyo wix ka yar. Haddii cunugaaga 18 sano uu yahay ama uu ka yar yahay, waa ila soo xiriiri kartaa. Caruurta ka yar 9 sano waxa waaye barnaamij kalaan u samayn doonaa, insha Allah. Waxaan kaloo samayn doonaa barnaamij ah caruurta autismka aan u samayn doono, insha Allah, oo ay arts iyo waxaas ay ku sameynayaan iyo water sports iyo waxyaabahaas, insha Allah. Taasna waan sameynayaa, insha Allah tacaala. Waxaa kaloo jira barnaamij oo masjidka uu wado, laakiin aniga aan mutadawac ka ahay, oo caruurta gabdhaha 11 sano jira ama ka yar ee banooni lagu ciyaarsiinayo 1:45 ilaa iyo 3da galabnimo. Haddii aa haysato gabar ka yar 11 sano, waa keensan kartaa, insha Allah. Barnaamij kaloo masaajidka uu sameeya jira aniga, laakiin kaas Mutadawac kama ihi, wiil kaleetaa ka ah. Barnaamijkaasna waxa waaye caruurta 16 sano ka yar ay banooni ku dheelaan 3da galabnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Barnaamijkii Cycling for Autism waa iisoo dhammaaday. Ilaa 16,000 oo pound ayaan aruurinay, alxamdulilah. Ani shakhsi ahaan waxaan aruuriyey ilaa iyo 400 oo pound, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin dhammaan dadkii wax ku darsaday. Insha Allahu tacaala waxaan sameynayaa intii holiday summerka lagu jiro, waxaan sameynayaa insha Allah computer science tuition iyo math tuition. So haddaa u baahan tahay math tuition iyo computer science tuition xilliga summerka oo aad ku nooshahay areada Wandsworth area, haddaa ku nooshahay oo canugaaga key stage 4 computer science iyo math tuition u baahan yahay, fadlan hoos message ii dhaaf, waan kula soo xiriiraa. Waa mahadsan tahay.